Karinaa lu dhahay nin kasaaya uu dhiib. Kasaaya waa la kasaa, kaseynin waa la kasiihaa ay tiri. Waa ujeedin alaabtan yaa hal xiraal camlaa loo heesoo haya. Seeni iri, seeni iri, alaabtaanay ka shidan tahay. Yaa bisbaas cagaar yar geeska jig oga sii kulahaa, bisba mooska qaba ku jibi qajac. Laa ilaaha ila Allah. Yaa amuur gaabagaabiba, amuur waxaa ka tuugaysa male, makhaayad waxaa ka tuugaysa alaabta makhaayadda ujeedino. Amuurta u ka saraysa alaabtan, waa alaabtii makhaayadaha, ma fahanti, oo lacagta laysaga jibin jiray. Gurigaad ku samaysa insha Allah. Alaabtaana ka shidan tahay. Video gudaha u galno sida aa u sameeyey alaabta insha Allah. Intaan gudaha u galin, haddee doorkiina guta, liketa video, daawashada kor u qaadaa, commentiga waa dhiirigelin oo qofka energy aad u fara badan ayuu ka helayaa. Share gareeya oo share gareynta naftarkeeda in asxaab aadi camal u fiican oo aad u fara badan in aan helin ayaa naga caawinaysaa. Laakiin ada haddaa xasidid, aa like saari waysa, aa comment soo bixi waysa, aa video share garey waysid, aa xaasid naqatid, videoga ma dhaqaaqayo micnaheeda. Xasidkana laa yaflax aa lagu dhahay, alxaasidu laa yaflax. Xasidka sembiri ma guuleysto. Wax yaroo saan iska sii kartid like-ta ma arkino, hal ilbiriqso waayo. Haddaa aad tiraa adoo maqlaysid, aad shib dhehaysid oo saaraynin, taas macnaheedu waxay tahay wax wixii rabta qalbiga uu sheekay. Xaasid ma iyo uu sheekay, maxaa u saari waysa? Haddii xaasid ahayn waa lagu sheegay, qofkaas oo ku caawiyo waa ujeedaaye. Gudaha u galna, warkay u bati habaro. Asalaamu calaykum asxaabi, seetiin xaaladda caafimaadka? Maasha Allah. Sharaabtaa cunaya, soo dhawaada. Bahasha ka shaqeyga weyaan, mafahanteen? Islaanta xeela muudmuudsaha is dhihina. Saliid yaraa dabka soo saara, bariis iyo hilib yaray ka shidan tahay insha Allah. Marka waxaa sameynaa wax yar saliid oo liiliifa kusoo shubtay, kaaroodaa ku shubaa. Marka karoota yar ayaan ku shubahayaa, sidaa baan doonayaa ay tiri. Waa ujeedino feesto waa shiila. Subscribe-ka iyo like-ta, share-ta, kaas waxaa wada hadal ma jiro. Laanta boqorka iga siiya, laanta boqorka. Astaqfirullah cali, halqabta fiican maaha. Waa ujeediin. Isheeg inta waxaa ku haystaa karootada. Karootada hadhowtidii markee oo bariiska bislaadaa raba inaan kor kaga soo daadsho. Sidaa darteeda waa shiila, saliidana ku yara shiila. Mana rabo biseel turtur eh inay noqoto, waxaa raba biseel yaroo normaal ah oo heer magaal ah. Yaa ku qabso aa la dhahaa alaabtan, ku qabso. Kugu dhacay xoogahan soo shiilo. Waxaa rabaa karoodka inaan kala baxo. Yaa karootada dhan waan kala baxaa. Dadka iga dami, iga dami, iga dami, iga dami, saliidda iga sii gubanine. Waa ujeedtiin. Koosh koosh nacnaac, waa ujeediin. Saliid baan dabka soo saaray, waxaan ku shubaa bashashi. Hal xabo basal weyn waaye, waxay u qalantaa ku dhaha afar xabo basal u qalantaa, way feer weyn tahay. Yaa neefba neefka uu ka cajiin badan yahay, wuu ka kurus badan yahay. Waa sheekada, waa ujeediin, waa shiileynaa basasha. Waxaa ka rabnaa ilaa ay brown ka noqoto in aan shiilno, ama kafeey saa u kasaysid, ilaa ka noqoto saana u shiileynaa. Ma garat huno? Saliiddii hore waa soo gediyaa oo karootada ah ku shiil, waa soo gediyey, waayo waxaa diidaya inay basasha ee oranjo noqoto. Saliid kaleenta kusoo shubtay. Saliidda hore sii yeelaa, markaas inaka arkaysiin. Miyaa la sayrinayaa? Hayaahe, ma saliiddii hore miyaa la sayrin? Waa khasaare inaad dhahdiin aragtimo. Welcome back, wayna isku soo laabanay aa lagu yiri. Laa ilaha illa Allah. Waa gidiheenay, shib iska dheh, sii lagarabeena qati basha, bahasha maan dhihi jiray, basasha ama bahasha sidaad u garanaysid dheh. Da da, hal mar haaq, hal mar haaq. Saa baa la doonayaa, saa baa la doonahayaa. Waa ujeediin. Ii dami de, ii dami, yaysan iga gubanin bahasha, bahasha yaysan iga gubanin. Bahasha markaasaan la yeela, bariiska markaa ku qabanaysid, laa ilaaha ila Allah, wax ka macaan badan ma leh. Dhadhan anaa kaa aqaano, iska dhaaf badar dhadhamiska anaa kaa aqaano.
Iskoorkaa laga jabshay iskoorka. Yaa sila soo carfooy, laa ilaaha ila Allah. Umatata umaleysaa basal umataatey watan. Achachachach achachachach. Boskood nacnaac waa ujeediin. Inta waxaa ku haystaa saliiddii oo karoodka aan kusoo dubay, karoodka oilkii oo karootada waaye aan ka dubay. Waa ujeediin alaabtan. Allah tolaaye timaha ciidda waynu isu soo laabanay. Waa ujeediin, xabaaji iyo tuun iyo afaarahaas waaye. Xabaajiga markaan yara gubo yaa haddaan waxaan sameynaa wax yariis oo yaanyo ah ayaan birig ku siinaa, birig intaa igu filan igana badan. Xabaaji kuu hore waa yara kaxeeye. Hadda marka waxaa sameynaa yaanyo yar aa jag ku siiye, wax yar le waa eershaagadaa la dhahaa yaanyada, mafahanta? Kalarka oo bariiska bisaa la rabaa inay bedesho kalarka, shakal oo waxaa la rabaa shakal wax waxa camal shakal wax shimanay dhihin ya shakal wax wixii oo foolxunaa la dhahay oo laga cabsahay. Waxaan rabaa aan doonahayaa waxbaa idinku kor raadsanayaa. Una bariis baan samaynayaa, bariis.
Kana fuulana.
Kana fuulinaysa aan gurigan kariyo alsjeblieft. Waa fulan, okay, waa kaas, waa fulan. Iska bax kalka, bax, iska bax. Ayuba isoo galay, ma fahanteen? Iska sabra ya adduunyadan saan le waa iska sabra. Hee, meel ilma la'aan ilaahi maa dhigo, meel ilma jooga ma wax ku toosaa. Paprika powder waaye. Kaamir joosta eh oo ido hadalku jir la duuba waa lagaa alaashe hono horaa lagaaga alaashe. Taxdir calaa nafsi. Xabaaji paprika powder waaye kaas. Waxaan kaloo kusoo darahayaa mahaya maxaad kusoo daraysaa? Turmeric powder waa xabaajiga haruudda. Daybo, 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 daybo. Shakalkii hadda si ani rabeysiyaa hadda meela garabteen. Maraqa ariga ahaay oo soo miirayaa ku shubaa. Marka waa soo miiray, haddana waxa hoose waa ka reeba maraqa. Waynu dabooleynaa, hanoo soo karkaro. Asxaabaya, bariiskeena waa noo soo karay, biyihii yani way noo soo kareen oo bariiska. Hadda bariiska ku shubaa. Bariiska haddaa maraq ari ku karisid macaan uma dhinna, ma fahant? Oo carfiskiisa u raacisid, saliid yaroo ku filan aa ku shubtid, wuu isku dheeli tiran yahay. Seenku iri habeenkaskey maalin magey alu dhahay dee. War maa jiraa? Ma war baa jira? Ya jalaqsane shib iska dheh, inaas amaana waaye, shib dheh. Waxaa isticmaalaa maraq digaagan oo khudaarta ka samaysan, basasha, toonta, ya alaab alaabo badan oo ka samaysan yahay. Maraq digaagaas isticmaala. Qaado kusoo shuba, kow, hal qaado waa soo shubaya. Islaanta intay aada ha dhihina, ha iga degdegina, haddee waan idin dadaalayaaye. Waa ujeediin, laba qaado kanuqu ku yahay maraq digaaga noocaana isticmaalayo, cusbo ma isticmaalayo. Okay, cuntada aada u maceynaa. Hanoo soo badbado, hanoo soo bislaado, markaanoo soo gursado isku soo naqanayna insha Allah. Day, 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 daahee, iga daahee. Waa ujeedin bariiska ya wuu soo badbaday, wuu soo badbaday. Wax yara ka dhiman gursashadiisa insha Allah. Kal iyo laab waay. Markii kow u horeysa aan laba iyo halkaa mar aan laba, mar kale ma laba iska gursado. Maasha Allah, waa ujeedin bariiska wuu soo gursaday, waa huurinaynaa, xaggaa dhigaynaa. Maasha Allah asxaabe, bariiskeena wuuna soo karay, dabka u gaabsan, waa huurihoonaa. Maasha Allah ishcalaa. Marka hadda waxaa rabnaa inaa oo hilibkii aan dhanaan carfis carfis aan marsano. Liin dhanaan yara inta ku haastaa, liin dhanaantana ku miiraa. Aw warheedhe ama iska leefleefsaa.
Saas dhama gaajo ku haysa ay dhahay. Dhaqso isoo caaya, kumiinta iga soo rifa. Ay fiicantiin. Gabar kaleenta waa kan. Saas wuxuu isku yahay hal jabliin ah bemtaar yaa daybo. Waxaan dhanageena iga leexji, waxaan ku xaneyna iga leexji. Badarka, quruxda, carafta iyo dhadhanka intaa ka eg, intaa doosujuusta ka ahayn kaasi badar kuuma naqdo. Waxay riiso oo waxaa ku shubaa normal butter. Ee horta qalabka aan haasta mani sheegi. Kan paprika powder waaye, toon iyo xawaaji waxaas kusoo tutumay waaye. Inta waxaa waaye maraq digaag, intana turmeric powder waaye. Taas waa xawaajiga haruuda. Waa isku riiqaa marka, ma fahanteen? Aryaan way isku riiqaynaa. Heley hobalimow, hobalimow, heley wayaabo, heley hobalimow, hobalimow, heley wayaabo, heley jaceylkuma qabe, ha iga jeexin jaakatiinka. Jaceylkuma qabe, ha iga jeexin jaakatiinka. Jaceylkuma qabe, igala jeeso jeermiskaaga. Yaa waa isku daadi hooya baaba, isku daadasaa meesha ka dhacay. Shib iska dheh, shib iska dheh. Jaakatiinka iga jeexinaa lagu yahay. Dadka hore jaakatiinku labisi jiray, ininka maxaad kasaysiin? Hah, ilma hadda dhashtay aad tihiine, wax ma ogtihiine, beebiyaal aad tihiin, wax aad ogtihiin abba yaraatee ma jirto. Biile wax aan ku shubo haayo. Haa, kabacdi ilma yaraa tihiin ani dhahaya inaa ininka ilma sakiir iska dhigta, ana habar duqood oo ilkaa ka hoobatiga soo dhiga, ma fahanteen? Hahey, aafaad maxaas duq waa isoo dhahaa. Waa ujeediin hilibkan kusoo rida 15 aan ku dhahay, sanadka 16 xataa weli ma galin. Hahey, gabar yar bicir aa ahay abaa bicir. Ani ay maleyni duq ilkaa hoobsatay oo waxaa ku dhahay adduunka goowaabsaka ay maleyni ani. Hahey, yaa ilmaa tihiin inaan gini dhaho inaa ininka ilma isku madiin arriyootihiin. Kabacdi ani habar duq oo ilkaa ka hoobatay oo dhow dhow oo kiyaal u xiran ay dhiga. Ha, ilaan duq bay ahayd, ilmaa tihiinayna tiri, ilaan waa islaan weyn, waa ninkaas anig Soomaaliya tihiin, waa madax ka kantihiin ininka cayoob qofka ookiyaal u geliyaysiin. Waa ni ogahay inaa isdifaaca mooye, waayo dad badan waxaa lii sheega oo ani duq ii maleeyaanbo. Cudkee maa duq u eg ma oshi? Iisoo sheegaba abaa, cudkee duq mas u eg yahay? Iisoo sheeg. Gacmeena ma duuduub meen gacmaha waa ka ii kabo oo kii ebirka dhigay. Maxaan kuu sheegay? Xasaasiyad ebirka dhigto gubtiyo gamaarisi yaa, laakiin ma duuduubna gacanta gacan duqeed mu eg tahay? Iska fiiri wixii fool bilaa ee dhaadi waa kaas. Hahee, gacan duqeed haddii gacantaa u egtaa soo sheeg. Wixii ani duqduq ii dhigaysiin dacwadaasaa biri qabaa ani. Waryaa, ani cudkee mas duq og yahay? Inaan iska celi waay. Insha Allah waa soo mambarna, isku soo naqliyana asxaabe. Kaftanka meesha ku basni. Maasha Allah asxaabe, jikadii aa imaanay. Waxaa rabnaa inaad dudubno hilibkii. Saliidda xoogaa iska kuleey, okay, soo hore uu gaduuto. Ma la rabo saliidda qabo inaad ku ridid oo kadib waa gaduudiya aad dhaad, hadhowtidii hilibka dhan dheecaanku ka dhuuqaa saliidda. Marka kahor saad jeedaa saliidan sii la rabo weli ma aha, kastoohan sugaa. Saliid ina xoogaa kulashaa la rabaa. Markaa ku ridaysid ina hore kasoo gaduutaa la rabaa, waayo hilibku wuu bisiliya. Waxaa la rabaa korka gaduudka sira korka gaduudaha bisaa la rabaa, dhexdana dheecaanka inuu hilibku harsan yahaa la rabaa, ma fahanteen? Laakiin saliidda qabo haddii aad ku ridid, waxaa waaye wuu kusoo korkulaanaa saliiddii. Markiis kasoo dhacaankaga dhuuqa hilibka, hadhowti markaa goosatay qax oo naqanaa. Mala rabo alaabtaas, no. Alaab duban oonan jilicsanoo maxaa ku dhaha dheecaankiisa gudaha ka wataa la rabaa. Seen ku iri, farsamadaasna ka faa'iidaysa insha Allah. Waad ujeedaan saliidda way kulaatay. Kusii daa, kusii daa. Waxaa la rabaa markaa ku ridid nafaas shagax isla marka hore ka dhahdo, okay, taasaa la rabaa, waayo waxyar kadib ina hore laga gediyaa la rabaa. Waa ujeedaa, markaa ku rido kadibbo gigidiska inaa bilaabaa rabaa, mataan dhinac kale u gigidihaabo. Sidaa weeye, sidaa weeyo, sidaa weeye. Waa sheekada kana qaadaa, waa gidinaa. Kan weli waxaa u yara dhiman gaduudkooga, xoogaa yaran sugaa.
Waa ka bixinaa oo na soo guraa iyo soo noogu soo baxay. Wow, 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 caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waxaa rajeynaya si wanaagsan aa uga heli doontiin. Like, share, subscribe, comment qurux badan oo walaashii anaa Faadumo oo idin dhehayso. Waxay idin dheehe hey, meesha ciyaar mataa saaxiib, bisbaas cagaara lagu tumi rabaa, mafahanti? Fi amaan illaah.